Caawa habeen aan ugu magac darnay habeenka shaaha iyo sheekada iyo akhriska buugga aad jeceshahay. Sidaan wada ognahay, buugagta qiimaha leh ee na soo gaadhay iyo maxaan ku dhahaa buugagtii hore hore u taallayba, qof walba oo ka mid ah dadka akhriska wehel la ah, waxaan ogeysiinaynaa inaan wiigiiba la qaban doono barnaamij gelinka dambe ilaa habeenkii oo aan ugu magac darnay habeenka sheekada iyo akhriska buugga aad jeceshahay. Raxmaan raxiim. Buuggan sidaad wada arkaysiin waxaa la idhaahaa magaciisa Kaydka Xikmadda Soomaalida. Waa buug qiimo leh oo uu qoray saaxiibkay iyo wehelka akhriska Sacad Maxamuud Hadi, oo maalin dhexdaasa bilihii hore aan ugu soo bandhignay Boorama oo bandhig weyn aan u qabanay. Buuggan wuxuu ka turjumayaa saaxiibkay siduu igu warbixiyey, 6 sano ayuu qorayay, 6 sano buu qorayay. Marka wax 6 sano la qorayay waa wax qiimo leh oo maaragtay waqti iyo time iyo maskax iyo maal iyo muruqba kaga baxay. Marka annaguna waxaan aad ugu dhiirigelinay inaan bandhig weyn Boorama aan ugu qabanno. Buuggan waxaan ka faa'iiday waxyaalo badan. Waxaa ku qoran 150 dhacdo ama sheeko, sheeko ka tegey, maahmaahiyo iyo halqabsi.
Anigu waxaan isku dayayaa markii aan noqdo, insha Allah, inaan fariintiina u gudbiyo dadkii deegaanka ila deganaa si ay uga qayb qaataan munaasabadan in la weyneeyo dhismihiisa, idinkala qayb qaataan haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah fariintiina waan gaadhsiinayaa, waana idinla soo xidhiiri doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Waa mahadsantihiin casuumaadda nagu casuumtay inaan caawa idinkala soo qayb galo xafladdiina furitaanka.
Allah u naxariistay laga diyaariyey madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa buug faa'iido u leh. Waa buug haddii aan sidhaahda caawa Ayaanlow daqiiqadaha ku suganahay rugta kutubta soo koob, aanan soo koobi karin. Waa buug u baahan in waqti badan la geliyo ood u hurtid, ood kusoo noqnoqotid. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa gudoomiyaha Adkow Ayaanle Cabdiraxmaan oo Boorama nagu soo casuumay. Waad ku mahadsanta Ayaale, dadaalkaaga halkaa aad ka sii wad baan ku leeyahay. Waxaa jirta markaan Ayaalo arko waan naxaa, marna waan farxaa. Sababtuna waxa weeye Ayaalo markaan arko dhalinyaro badan oo lamida oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax u baratay oo tacab gelisay ayaanay tacabkooda ka muuqan. Sababtuna waxay ku doorsadaan qaad iyo sigaar inay waqtigooda ku lumiyaan. Ayaale markaad aragtidna waxaad ku farxaysaa, aad qulubtaada kusoo jiidanaysaa dadaalka uu wado, kasbashada uu qaranka iyo dalkaba ugu jiro, hormoodka iyo waddada fiican ee uu dadka u jeexayo dhalinyarada Somaliland. Markaas waad farxaysaa markaad Ayaalo aragto. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay Ayaalo kale ay ku daydaan. Ayaala waa wiil aada u da'yar, waa haddii aad wada aragtaan in badan waa taqaanaan, waa qof dadaal badan, waa qof karti badan. Habeenkan caawa librariga aynu ku sugannahay amba xarunta kutubta Boorama isaga ayaa nagu soo casuumay. Barnaamijyo ka badan oo caawa quran aan ahayn, barnaamijyo ka badan ayaa jirtay oo dad badan oo bulsho badan oo haldoorka dhalinyarada Somaliland oo kusoo casuumay. Runtii waa wax lagu farxi karo oo lagu faani karo. Marka waxaan jeclahay dadaalka Ayaale keligii ma qaban karo haddaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haatan jirtaa aanay la garab qaban, oonay la dadaalin, oonay baaxad kasii weyn, maadaama ay magaalada aqoonta ay tahay magaala madaxa gobolka Awdal ee Boorame, ay dunidana ay nooga soocan tahay. Qarankana Jamhuuriyadda Somaliland wuu kala qaybsan yahay, gobol walba waxbuu ku caan yahay. Gobolkan wuxuu ku caan yahay aqoonta, maxay toole, waa hoyga aqoonta gobolka Awdal. Marka waxaan jeclahay dhalinyarada fikirka keentay in lala sii amba qaado, amba guddoomiyaha ka ah in garab la siiyo, in qaranka la qabato dhalinyarada wax la qabtaan. Sidoo kale xukuumadda soo socota iyo xukuumadda joogta waxaan aad ula hadlayaa weliba inta dhalinyarada ah ee wax ka ah qaranka Somaliland iyo cid walba. Waxaan rajaynayaa inaad dhalinyarada wax la qabataan oo aad la dadaashaan oo halkay doonayaan la gaadhsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan tahay hadda.
Ayaale waan u mahad celinayaa runtii. Marka hore, sida la wada sheegay, waa nin dhalinyaro ah, haddana ah guddoomiyaha rugta xaruntana ama ururka aasaasay gacanta ku haya Adkow Academy.
Sida la wada tilmaamay, runtii dadaal badan ayuu geliyey in Boorame ay yeelato xarun kutubada ama buugaagta lagu kaydiyo oo la dhigo, oo ay dadka dhalinyarada ah ama bulshada ku nool gobolkani intay xilligay doonaan yimaadaan ilaa subax ilaa habeenkii ay ka heli karaan inay akhristaan buugaagta oo ay dee ogaadaan taariikhda iyo waxyaabihii hore iyo runtii waxa dalkan ay ku nool yihiin iyo adduunkaba ka socda. Marka anagu Hargeysaanu ka nimi, group badan baanu ahayn oo runtii xirfado kala duwan leh, saxafiyiin iyo aqoon-yahano kale hadday tahay engineeringka iyo waxyaaba badan oo lamid ah. Wax kale umaanaan socon, wuxuun bay ahayd uun inaanu halkan nimaadno oo dhiirigelin aan ku kordhino Ayaanle oo aan ku dhiirigelino shaqadan uu hayaa inay tahay runtii shaqo aad iyo aada muhiim u ah dadka iyo gobolka iyo guud ahaan Somalilandba. Buugaagtana kolley dee qof waliba inta uu ka geysan karo, annaga xoogaa buugaagaan maktabadda ugu deeqnay, laakiin wax ku filan ama baahida meesha taalla dabooli karta ma aha. Intaa in ka badan baa loo baahan yahay, hadday tahay maaragtay buugaag iyo hadday tahay tacabba. Ayaanlana waa uga mahad celinayna iyo groupka la shaqeynaya, hablaha iyo inamadaba ah runtii ee shaqadan adag ee culeyska badan ee quruxda badan gacanta kula haya. Isagana waxaan leenahay dadaal waktiga intaa kasii kordhi. Annaguna waxaanu diyaar u nahay wax walba oo aanu kula garab istaagi karno hiil iyo hooba, haddii ay tahay wadamadii qurbaha aanu ka nimin aanu fariintaada gaadhsiino iyo gobolkaba, iyo haddii ay tahay deegaanada kaleba. Marka waxaa leenahay dadaalka halkaa kasii wad. Shaqaduna waa shaqo runtii aada iyo aada u wanaagsan, waadna mahadsan tahay adiga iyo gruupka kale ee shaqada wadaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddii dadaalkan aanu jirin oonan xaruntan ogeyn, maanaan nimaadnayn. Marka fikrad aad samayseen oo runta abuurteenoo dalka iyo guud ahaan ku cusubba ayaa keentay in lagu soo hirto oo weliba la xiiseeyo. Marka runtii wax wanaagsan oo aad qabateen unbaa annagana soo jiitay oo yacni sababay inaan ilaa masaafada intaa lagu nimaadno. Runtii waxayna keenaysaa marar kala duwan, maadaama yacnihii dee wixii aan tahay wax runtii cid kasta faa'iido u ah inaan nimaadno. Waxaan rajeynayaa cid kasta oo barnaamijkan gaari doono meel ay joogaanba runtii inay ku dayan doonaan, isla markaasna dhiirigelin u noqon doonto inay halka yimaadaan. Marka akhriska in la akhriyo oo la dadaalo runtii qof kasta u baahan yahay. Anigu aan iska bilaabe. Marka waa mahadsantihiin walaal. Runtii anigu waxaan u arkaa goobaha ugu qiimaha badan leh in la booqdo ama wax laga faa'iiday, cid kasta ka faa'iidayso inaynu ku sugan nahay. Marka Boorama iyo cid kastoo dhalinyaradu ha badnaatee, waxa weye waa goob runtii horumarkooda qayb ka qaadan karta. Waa mahadsantihiin walaal.
Cumar Serbia.
Runtii buugaagtan anigu xiiseeye ka mid ah wuxuu ka hadlayaa arrimaha gudniinka oo runtii ah social problem ama dhibaato bulshada yani ka dhex jirta. Marka wuxuu ka hadlayaa runtii waa wacyigelin, wuxuu ka hadlayaa dhibtay leedahay, wuxuu ka hadlayaa qaabka xalka looga gaari karo. Marka kiisas ama dhacdooyin buu kusoo qaadanayaa. Marka runtii dadka soo booqda librarygana ama maktabadana way akhriyi doonaan. Macluumaad badan baa ku jira runtii oo qaab wacyigelineeda. Marka waa kaas.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay tan aadka u qiimaha badan leh ee bugaag aada muhiim yaalaan oon caawa jaanis u yeeshay inaan ka qayb qaato oon buug aada u qiimo badanna ka akhriyo. Buuggan ciwaankiisa waxaa ku qoran Ilmada Halabuurka. Wuxuu ka sheekeynayaa abwaankeeni weynaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye, Allah yarxam raximiin, Allah naxariisto. Dhalinyaro badan oo ka qortay wanaagiisii wuxuu ku lahaa bulshada, horumarku ka gaadhay, maxaa la dhahdaa, abwaannimadiisa. Buuggan wallahi waa buug aad aada u qiimo badan.
Marka hore waan salaamay. Mar labaad horta halkan waxaan uga mahadnaqayaa walaalkay Ayaanle Baylood oo ah mas-uulka, maxay ahaday, rugta kutubta. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa casuumadan aad noo fidisay anigoo Hargeysa jooga, yani ina suurta gelisay inaan imaado, maxay ahaday, Borama oo ah hoyga aqoonta. Kolley dadku waxay maqlaan malaha hoyga suugaanta, laakiin waxaan odhan karnaa Borama waa hoyga aqoonta. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Caawa waxay tahay laba farxadood oo ah inaan maktabadda, maxay ahayd, rugta kutubta inaan caawa joogo oon akhriyo buug aad iyo aad u qiimo badan oo ah Qiimaha Haweenka, iyo aniga oo jooga, maxay ahayd, magaalada Borama. Kolley buuggan sayn u wada jeedno dee waa qiimaha haweenku, dee qiimaha haweenka lama soo koobi karo.
Oo maxay ahayday dumarku maxay ahayday waa tiina dhashay, waanu dhaxnay, walaalna waan leenahay, marka qiimo fara badan ayay nagu leeyihiin.
Hadaad eegto afarteedoo kale walaal, dhinac dhinac oo kale haddaad u qaadi karto saas. Ah, macnaha.
Isbahaysiga Qaahira nala joogo.
UUP laakiin yalla fasiri.
Aniga laga qaado. Culayskii ka hor madaxweyne noqdo, maxaa ku magacaabay?
Waxba.
Ya? Adiga wasiiradda arrimaha dibadda. Adaa bilaabay? بسم الله، waan bilaabi karaa. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.
Guddoomiye Ayaanle Cabdiraxmaan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ayaanle runtii shaqa aad u ballaaran buu ka wadaa, sidaan hore u sheegayba, gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Maktabadan qiimaha badan ee buugaagta tirada badan ay yaalliin, marka aad aragto runtii toddoba buug waxay noqonayaan wax aada u yar. Waxay naga tahay oo keliya dhiirigelin. Shaksiyan aniga, sida uu sheegay, waxaan ka imi hadda Hargeysa baan saaka uga dhimi maktabadan si aan walaalkay u dhiirigelin lahayn. Runtii asaga iyo tiim badan oo hablo iyo inamo isugu jira ayaa shaqadan wada. Waa hambalyo, waan ugu hambalyeynaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa in dadku ay ka koraan maanka. Waxay ka qiimo badan tahay oo ka sharaf badan tahay inay ka koraan jidhka ama jismiga. Qofku inuu wax akhriyo oo runtii uu wax badan ogaado waa waxaan la heli karin. Kobaca qalbiga iyo maskaxda iyo maanku waa wax aan lagu masaali karin ama lagu matali karin wax yar ama wax kooban, waa wax aad u qiimo badan. Hadda muddo yaroo kooban oo saacada ah baanu joognay maktabadda dhexdeeda, buugaagta yaraan kusoo kordhinay wax ka badan 100 jibaar ama 200 jibaar kuwa hore u yaalay. Laba buug, saddex buug oo ka mid ah ayaa runtii hadda wax ka akhriyey, oo ka mid ahaa buugaagtii aan xiisiin jiray inaan akhriyo ama aan la kulmo, oo wax aad u qiimo badan. Maxaad u malaynaysaa qof Boorama ku nool? Runtii waa waxaan la heli karin. Waxaan ku dhiirin lahaa dadka ku nool magaalada Boorama, meel walba iyo Somaliland oo dhanba, weliba gaar ahaan dadka halkan ku nool, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan. Dadka ka fogna iyaga waxaan ku dhiirigelinayaa, xataa haddii aadan awoodin ama aad Yurub joogto ama North America ama Australia ama Africada fog, waxaad samayn kartaa contribution xagga dhaqaalaha oo kale. 20 buug baa la iibin karaa, 30 buug, 40 buug. Qiimaha waxaa kuu sheegaya guddoomiye Ayaale Cabdiraxmaan. Wuxuu leeyahay page Facebook ay page ku leeyihiin, Adkow Academy haddaad ku baadho, Twitterkay ku leeyihiin, taleefanadoodii waxay ku qoran yihiin runtii derbiga oo waxaa laga muujin doonaa videogaad ka arki doontaan. La soo xidhiidha, wixii aad ku darsan kartaan ku darsada, haddii ay tahay dhiirigelin maskaxeed, mid dhaqaale iyo mid buugaagintaba. Guddoomiyahana waanu mahadcelinaynaa dadaalka uu wado. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikhda ayaa xusi doonta. Shaqo wanaagsan.
Okay, qof walba diyaar soo maa?
Diyaar haa, sii daa.
Sababta Xamdiye ma haytaan.
Wada qosla dee.
Soo ma aqoonta farxadda. Clip iska dhegeysanina inakoo guruuba oo buugagta saa
Halkan
iska qaad.